Waa caadi inay gabar ilmayso, balse ilinteeda ha noqoto ilin farxadeed. Hadallada dadka siday noo saameeyaan, kelinimada, waqtiga iyo sida aan u sugno qoraxda iyo inay dadku arkaan iftiin.
Nadiira, maanta maxaa soo bandhigaysaa?
Waxaan runaantii maanta halkan kusoo bandhigayaa buuggan oo la magac baxay Xanuunka Qalbiga, oo lagu talagalay bulshada Soomaaliyeed.
Okay, buuggaaga wax yar oo faahfaahin ma naga siin kartaa?
Haa, dabcan. Buuggan horta wuxuu ka hadlayaa xanuunada qalbiga ku dhaca. Yacni ma ahan mid aan nafsadeyda ka qoray, laakiin waxaan ugu talagalay bulshada Soomaaliyeed oo ay u noqon doonto il dhiirigelin iyo waddadii ay ku bogsan lahaayeen. Buuggani wuxuu ka hadlayaa murugadii, hadday tahay tii habeenkii, hadday tahay tii dumarkii. Anigoo weliba khaasatan dumarka dhahaya, waa caadi inay gabar ilmayso, balse ilinteeda ha noqoto ilin farxadeed. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa mustaqbalka murugadii wato iyo qofka walwalka uu ka qabo mustaqbalka, dhaawaca qalbiga, hadday tahay mid qoys, hadday tahay mid xiriirada jecel, hadday tahay yacni mid saaxiibadeen, dadka aan jecelnahay, hadallada dadka siday noo saameeyaan, kelinimada, waqtiga iyo sida aan u sugno qoraxda iyo inay dadku arkaan iftiin. Waxaan kusoo afmeerayaa buugga daawada aan ku yacni bogsan lahayn, hadday tahay diin, hadday tahay psychology ahaan, hadday tahay yacni qaab walbe, xitaa tala ahaan ama xalka aniga aan bixinayo iyo qaab kasta uu qofka ku bogsan karo ugana bixi karo yacni xanuunada qalbiga ay u weyn tahay diinta.
Okay, Nadiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaad noo sheegtid qiimaha buuggaaga iyo waxaad bulshada gudbinaysid.
Horta marka ugu horeysa buuggan qiimaha maanta gadayo waa $10. Insha Allah sidoo kale waa bandhigiisii ugu horeeyey. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa bandhiga Puntland Book Fair iyo sidoo kale bandhigiisa khaaska ah oo buuggan gaarka loogu dhigayo oo dhici doona bisha January insha Allah, weliba isla hoolkan.
Tamaam, waa mahadsan tahay, kusoo dhaweynayna.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.